Waxaa la gaaray xilligii Shiinuhu duulaan uu ku qaadi lahaa jasiiradda Taiwan oo uu sheegto lahaanshaheeda. Jasiiraddan oo tan iyo 1949-kii sheeganaysay in ay ka madax bannaan tahay waddanka Shiinaha intiisa kale ayaa haatan waxaa ku guulaystay madaxtinimada nin ay xukuumadda Beijing ugu yeerto qaswade. Tan iyo markii la caleemo saaray madaxweyne Lai Ching-te, waxaa isa soo taraysa xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna Shiinuhu uu bilaabay dhoolatus military oo uu ku hareereeyey jasiiradda Taiwan. Haddaba xiisaddan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan si kooban idinkugu soo gudbin doonaa.
IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaadaa mar kale, daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, maalinimadii Khamiistii ee shalay Shiinuhu waxay bilaabeen dhoolatus military oo aad u xooggan, kaas oo ay ku hareereeyeen diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka iyo doonyaha ciidanka jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday dhulweynaha Shiinaha intiisa kale. Haddaba ciidamada Shiinaha ayaa waxay wadaan maalintii labaad carbiskan oo looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo awoodda in ay xoog ku qabsan karaan dhul oo ay ku maamuli karaan, sida uu sheegayo taliska bariga ee ciidanka xoreynta ee dalka Shiinaha ee loo yaqaan PLA. Waxaana dhooltuskan uu ku soo aadaya maalmo uun kadib markii la dhaariyey hogaamiyaha cusub ee Taiwan. Dhoolatuskan labada maalmood ayaa waxaa lagu tijaabinayaa awoodda ciidanka ee ah in ay si wada jir ah dhul ku qabsan karaan, ku filin karaan weerar si wada jir ah, isla markaasna ay ku maamuli karaan dhul muhiim ah. Sidaasi waxaa yidhi Li Shi oo ah afhayeenka taliska bari ee ciidanka PLA oo maantay la hadlayey dadka wararka fidiya. Militariga Shiinaha ayaa bilaabay carbiskan militari subaxnimadii Khamiistii ee shalay, iyagoo ku hareereeyey Taiwan maraakiibta dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba doonyaha, iyagoo wacadna ku maray in uu quban doono dhiigga madaxyada kuwa doonaya madax bannaanida ee jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan oo loogu magacdaray Seefta Midaysan ee 2024 ayaa yimid kadib markii la dhaariyey Lai Ching-te uuna la wareegay xilka madaxtinimada jasiiradda Taiwan toddobaadkan. Khudbad uu ka jeediyey goobtii lagu caleemo saaray ayaa si cad wuxuu u sheegay madaxweynaha cusub in madax bannaanida jasiiradda Taiwan ay tahay mid aan gorgortan laga gelayn. Hadalkaas ayaa caro weyn ku abuuray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku dhaartay in jasiiradda Taiwan uu hoos keeni doono maamulka Beijing. Jasiiraddan Taiwan sanadkii 1949-kii ayaa waxaa dhidibada u taagay dowladdii ka jirtay Shiinaha ee Jamhuuriyadda Shiinaha, kadib markii lagaga awood roonaaday dagaalkii sokeeye ee Shiinaha ee uu hogaaminayey hogaamiyihii shuuciga Mao Zedong, waxaana uu aas-aasay Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Maraykanka oo xulafo la ah jasiiradda Taiwan ayaa ugu baaqay Shiinaha inuu isxakameeyo, waxaana la sheegay Maraykanku inuu heegan buuxa geliyey ciidamadiisa ku sugan jasiiradda Taiwan. Sidoo kale waxaa la leeyahay mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ayaa ku sii jeeda gobolka. Khubarada arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka ayaa waxay sheegayaan in awooddan haatan Shiinuhu ula soo baxay ay ka macno tahay fariin loo dirayo Taipei oo ah madax bannaanida aad sheeganaysaan ma ahan mid dhab ah ee waa dhalanteed. Sidoo kale waxay u muuqata ayaa la leeyahay in ay dhowdahay xilligii Shiinuhu weerar toosa ku qaadi lahaa jasiiraddan. Dhowr mar mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ayaa waxay ku celiyeen in ugu dambayn sanadka 2027-da ay dhici karto Shiinuhu inuu duulaan ku qaado jasiiraddan. Waxaana la leeyahay arrimaha haatan caalamka ka dhacaya ayaa dhiirigelinaya xukuumadda Shiinaha, oo ah dagaalka Ukraine iyo dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladda imika ka jirta adduunka ee isbeddelka uu ku imaanayo.
Shiinaha iyo Ruushka ayaa sidoo kale waxay wadaan isbahaysi iyo iskaashi ballaaran oo ay doonayaan inay kaga hortagaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba waxaa la gaaray xilligii Shiinuhu uu toos u weerari lahaa jasiiradda Taiwan? Mas-uuliyiinta Taiwan waxay ku celcelinayaan inaysan gacmaha laaban doonin oo ay iska difaaci doonaan Shiinaha, waxaana la sheegay in heegan buuxa la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ee Taiwan. Xiisadanna waxay noqon kartaa mid kale oo ku soo biirta xasaradaha imika adduunka ka aloosan. Wixii wararah ee ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayna, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan iyo barnaamijyada halkan aynu ka soo gudbinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.